Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. Casharkeena sidaa ogtii magaciisa waxaa la dhahaa Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda Englishka koowaad. Character Development and English One. Marka Zoom meeting ID gana waxaa waaye online tutoringka marka aan ku sameynaa Zoom. Marka qofkii rabo inuu online wax ku barno, Zoomkan uu nagala soo xiriiri karaa. Zoom meeting ID geenana waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. Qofkii raba inuu wax barno online, meeshaasoo nagala soo xiriiri karaa hadduu Ilaahay raaco. So casharkeena intaan gudagelin, halku dheg murti ooraa wax taraysaan isla wadaagnaa. So quote-ka maanta isla wadaagaynan waxa waaye aayad Qur'aan, Suuratu Ali Cimraan, aayadeeda 160, chapter 3 verse 160, 160. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. If Allah helps you, none can defeat you, but if He denies you help, then who else can help you? So in Allah let the believers put their trust. So marka aayaddan marka muhiim waaye. Marka aayadda waxay dhehe, haddii Ilaahay ku caawinaayo, qofna makaa adkaan karo. Hadduu Ilaahay kula jiro, qof makaa adiga adkaan karo. Mar wax kasto Ilaahay dhinaciisa hadduu dhinacaaga yahay, waa mar walba waa guuleysanaya. But if he denies you help, hadduu Ilaahay kaalmada oo maana caawinaad kaa joojisto, then who else can help you? Yaa ku caawin kara marka? Qof yaa ku caawinaya marka? So in Allah, marka saas darteed Ilaahay, let the believers put their trust. So Ilaahay marka waxaa dhaha وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Waxa waaye dadka oo Ilaahay rumeeyey inay Ilaahay tala saartaan waayan, oo Ilaahay tawakal cala Allah inay dhahaan waaye, Ilaahay tala saartaan ay waxa waaye aaminaadooda inay Ilaahay dhigaan, ay markin oo Ilaahay inay ku kalsoonaadaan. Marka saas waaye. Marka aayadda muhiim waaye si fiican loo fahmo. Kitaabka af Soomaaliga markin ha laga fiiriyo insha Allah. So marka casharkeena gudagalaynaa. Casharkeena sidaa ogtiin sheekaa kusoo qaadanaa. Sheekadeena maantana waxaa waaye The Two Captains. Waxa waaye laba nin oo markabka hogaamiyaal waa. Kabtanka waxa waaye ninka markabka wado, yani oo madaxda ka eh, in charge ka eh markabkaas dhan, mas-uuliyaddiisa qofka saaran aa la kabtan. Two captains, marka laba nin oo laba markab kala wataan waa laba nin oo kabtanyaale. Once there were two ships, maraa waxaa jira laba markab. Both ships carried cotton, micnii labada markabba waxay qaadayeen suuf. The captains were very different, micnihii kabtanyaashu way kala duwanaayeen. Marka Thomas was strict. Qofkan Thomas ninkan la dhahaayo wuxuu ahaa nin ad adag. Marka sharciga ma lagu dheeli karo. Strict waxa waaye wax walba seeyihiin oo sameeya loo sameeya. He made his crew engage in difficult task, micnihii crew waxa waaye shaqaalihiisa, dadka la socdo badmaaxa, micnihii inay ka shaqeeyaan ama ku mashquulaan ama isku howlaan shaqooyinka ad adag. Make sure the ship's deck is firm, wuxuuna ka dhigay maarkino deck-ga waxaa markabka meesha ugu koreyso inay wax adag ay tahay oo macnihii adag, and that nothing falls, marka ayna waxna kasoo dhecdhecin. Put more fuel in the tank, inay dhigaan, inay ku shubaan markino oo gas badan ee taangiga. He said, wuxuu dhahay, his ship was very plain, micnihii mid oo cad waaye, color color ma lahayn. But he never had a problem with it, marnaba dhib ma ku qabin markino mashaakil dhan ma ku qabin. The second captain, William, kabtanka labaad waxa waaye William, was not serious, micnihii nin oo ad adag iyo ma ahayn nin oo he had a grand ship, micnihii wuxuu haystay marka markab weyn, and he loved having fun, micnihii waa iska baashaala, nin oo fun jeclo ahaa. His crew amused him, micnihii dadka oo shaqaalihiisa ah marka waa madadaaliyaan, by singing and dancing, inay u heesaan u ciyaaraan. But his crew never fixed anything on the ship, micnihii shaqaalihiisa marnaba ma dayactiraan wax markabka dushiisa.
They just want to surf. Waa inay iska socdaan ay jeclaayeen. Waxay rabeen leba surfing waxaa waaye markaa biyaha dushooda ku ordaysid, surfkaas aa la dhahaa. One day, maalin, Thomas saw a hurricane ahead. Ninka Thomas la dhahay wuxuu arkay hurricane waxa waaye duufaano oo markin oo mamar dhacaan. He knew that his ship needed to turn around. Wuxuu ogaa inuu ka jiireeyo markabkiisa, inuu jiireeyo. But he was sure William did not see the storm. Wuxuu hubay laakiin qofka ninkan kaloo William la dhahayo inuuna arkin maarkinoo duufaanta. He adjusted the dials on the radio and called his friend. Marka macnihii wuxuu totoosiyey macnihii meesha dialka waxaa meel raadiyaha wax laga waco, and called his friend, saaxiibkiisa oo wacay. Thomas said, ninkan Thomas ah wuxuu dhahay, "You will hit the reef." Reefka waxa waaye marka buuro ka samaysan qolfaha iyo waxyaabo aruura oo badda markin oo isku tatega waay iyo dhir iyo wax ad adag. It is made completely of coral. Coralkan waxa waaye angaleesh iyo waxaas oo dhan oo isku oo ka samaysan. Turn around to ensure that you do not crash. Dib u jeeso ama jiirey si aa u hubisid inaadan shil gelin, yani do not crash. William said, William aa dhahay marka, "We will go under the deck and shut the door." Micnihii hoosa tegeyna, albaabada xireynaa. We will dance and sing until we are past the danger zone. Marka meesha khatarta intaan ka baxeyno hoos leen galeynaa u dhahay. When William's ship got to the hurricane, markuu duufaanta dhex galay William shipkiisa, the wind blew it into the reef. Waxay u tuurtay marka reefka waxa waaye dhir badan oo isku tegay oo badda kasoo dhex baxa waaye. The ship crashed. Markabka marka shiloo galay. The water flowed below the deck. Qaybta ugu hooseysa biyaha soo galeen. William's crew accused him of being a bad captain. Micnihii shaqaalihiisa marka waxay dhaheen, adiga waxaa tahay kabtan xun. The loss of the ship taught William a lesson. Ninkan William markino markabka u khasaara darteed cashar u baray. There are times to have fun. Waxaa jira waqti oo fun la qaato. But there are also times to be serious. Waxaa kaloo jiro waqti oo maarkino la naqdo maarkino serious, qofka shaqada si fiican ugu feejignan oo dhedheel ii sameyneyn. So marka ereyada cashir ku jiro aan galaynaa marka ama markino ereyada macnaheena. So marka word listigeena waxa waaye accuse, eedeyn waayno. To accuse someone of something is to blame them for doing it. Inay qofka waxaas ay sameeyaan ku eedeynay. She accused her brother, walaalkeeda waxay ku eedeysay, of breaking her computer, oo inuu jebiyey markino computerkeeda. Adjust waxa waaye to adjust means to change it so it's better. Waxa inay si fiican u wanaagsanaa camal. So sometimes waa adkeynaya ama waa dabcinaya, saas kale adjust aa la dhahaa. He adjusts the old guitar to make it sound better. Marka xirkaha oo marka gitaarka haddaa adig adkaysid ama dhudhuujisid ama dabcisid, waxa waaye si codka oo u fiicnaado, saas adjust kaasaa la dhahaa. Amuse waxa waaye maaweelo. To amuse someone means to do something that is funny or entertaining. Wax maaweelo markaa qofku sameysay. The singer was very good. Heesaaga wuu wanaagsan, aad u fiicnaa. She amused the crowd. Macnihii waxay madadaalisay dadka oo meesha kasoo qayb galay. Coral. Coral is the hard, colorful material formed by The shells of animals. Micni qolfaha xayawaanka waxyaaba ay sameeyaan waaye, coralka baddaa laga helaa. The diver admired the beautiful coral under the water. Marka wuxuu jeclaaday ninka oo biyaha quusayay, naaquudiyey, coralkan qurxan. Coralka waxa waaye angaleelada, waxyaabaha dhirta geeda aad adag oo badda kasoo baxa dhexdeeda. Cotton waxa waa suuf. A cotton is a cloth made of fibers of cotton plant. Suufka geedkiisa laga sameeyaa. I like to wear clothes made from cotton. Waxaan jeclahay dharka suufka laga sameeyo in the summer, xilliga kuleelaha. Crash: to crash means to hit and break something. Markaa wax meel ku dhacdid waa crash. There was a loud noise, cod weynaa jiray ama qaylo dheer, when the car crashed, markuu gaariga ku burburay, into the tree, markuu gaariga ku dhacay geedka. Deck. A deck is a wooden floor built outside of a house or the floor of a ship. Deckga waxa waaye markabka meeshiisa ugu hooseyso ama guryahaba banaankooda daashka laga dhisayo, alwaaxaas kaas waaye. A ship will store many supplies below its deck. Micnihii deckga waxa waaye marka alwaaxyadan la dhisayo marka hoostiisa wax kuwa qarin karaan oo saas waa deckga. Engage: to engage in something means to do it. Marka engagement waxa waaye wax markaa wax sameynaysid. Dad was engaged in sawing a piece of wood in half. Aabbaha wuxuu sameynaya ama markino isku daya markino inuu ku gooyo minshaar alwaax laba inuu kala baro. Firm wax adag waaye, no? When something is firm means it is solid but not too hard. Wax aada markino solid, wax adag waaye, laakiin adeeg bir camal ma aha. He sleeps better on a firm bed. Sariirta adag oo jecel yahay si fiican ugu hurdaa. Fuel is something that creates heat or energy. Kan waa marka fuelka waxa waaye heat. Heat is the fuel that comes from fire. Micni kuleelka waxa waaye wax ka imaanayo shidaal ama tamar markino dabka. Grand: when something is grand, it is big and liked by the people. Marka wax weyn waaye oo la jecel yahay. The grand mountain, buurta weyn, rose high into the sky, cirkay ay u dheer tahay. Hurricane is a bad storm, waa dabeel xun, and happens over the ocean, badda korkeeda ka dhacdaa. The wind from the hurricane bent the palm tree. Geedka timirta waxaa qalloociyey markino dabeesha. Loss: a loss means the act or an instant of losing something. Marka wax qasaa wax kaa dhumo. I suffered a big loss while I was gambling. Markino anoo qamaar dheelayo wax badan waa khasaaro badan aan galay. Plain wax iska cad waaye oo kalarar badan kala duwan male. Plain is something simple, wax iska fudud waaye. It is plain and not decorated, waxaan lagu qurxin waaye. He bought a pair of plain white shoes. Kaba caduu gatay over the weekend, weekendiga dhexdiisa. Marka sawiro iyo waxyaabo ku yaala, just plain. Reef is a group of rocks, waxa waaye dhagxaan isku tegay, or coral that rise to or near the ocean, baddaa laga ay kasoo baxaan. Marka waxa waa dhagxaan isku tageen ama angaleelada, waxyaabahaas oo dhan oo buurta camal sameynaya. He walked along the reef, buurta badda oo dhex oo dhinac maray, and looked at the water below, biyaha ka hoose u fiiriyey. Shut waxa waaye xiritaan waaye. To shut something means to close it tightly, markaa si adag wax u xirtid. Please shut the door, albaabka xir. The air outside is cold, because hawada banaanka waa qabow. Strict: when someone is strict, they make sure others follow the rules. Macni sharciga markaa ku ad adag tahay, strict kaas waaye. The teacher is strict. She does not let students talk in class. Macalimadda sharciga ku adag tahay, galaaska inay ardayda ku hadasho ma ogolo. Surf waxa waaye, to surf means to use a special board to ride on waves in the ocean. Surf waxa waaye alwaaxa badda kor boodaysa camal waaye. The students went to the beach. Marka Xeebta iyo badday aadeen to surf during their vacation. Markana dalxiiskooda inay marka biyaha ku kor sabeeyaan ay rabeen. Task waa shaqo. Task is a piece of work, waa xoogaa shaqo eh, to be done that is usually difficult, taas oo adag, wax adag, shaqo adag. My task for the weekend, shaqadeyda oo weekendiga, Sabtiya hadda, was to clean the entire backyard, micnihii deerka dhan inaan deerka ama daashka dambe inaan nadiifiyo ahayd. Zone waxa waye deegaan. A zone is an area, waa meel, that has different qualities from the ones around it, micnuhu ka duwan tahay. Firefighters often work in a danger zone, micnihii dhulka ama aagga khatarta ayay ka shaqeeyaan kuwa dabdamiska. Soo casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.